In laga hadlo dadka noocaas u dhaqmaya, marba 10-ka nin isu maraya, sii socdee soo socdee, aad bulaacadaha muddo marba mid gelaya ka baxaya.
Caytamin waa aha caytamin. Anuu gabadha ma caayayo, gabadhan waa la dhacay, iyadaa la dhacay, walaal, iyadaa la dhacay ninkii
Hay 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 hay. Waan ogahay, waan ogahay, yartan waa la dhacay, I know, I know. Ha, waan ogahay, waan ogahay, waan ka naxay wallaahi.
ninkeediiba dhacay horaan ayaa dhacay. Ma fahantay?
Ina yaroo shaqaysatana weeye, ina fiican oo shaqaysata weeye oo horta meel iska soo saartay.
Ah, waa karti midhanba, waa gabadh karti badan, waa gabadh karti badan oo fariida.
Ha ha, aad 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 aad.
Ma fahantay?
Marka
Soo noqon doona 18 jir markuu gaadho qof caalamka la tartama. Adduunka maanta aad aragta halkuu marayo, qofka doonaya qofka inuu soo saaro baa sawirkiisa hadda waxaad arkaysaa inuu yahay bulaacad. Marka waxaan leenahay, war ummadda meelaha markaas kugu nimaadno aan ka gelino, maxaan ku dhahdaye, wacdi. Inanta hadda doonaysa iyo nimanka doonaya inay caytamaan, war beri waalid baad noqonaysaa, ilmaad soo saaraysaa. Ilmaha 18 jir maalintuu gaadho dariiqaasuu marayaa, wuxuu noqonayaa qof keligii taagan, isma taqaanaan. Mujtamaca iyo mawjadaha aad arkaysa inuu ku dhex jiro uu dhex gelayaa. Waa inuu ilmo diyaarsan oo dhinac kasta ka diyaarsan ahaado. Hadday dhashay hooyo bulaacada oo caytanta ama aabbo maaragtay doqona oo dhareeraya, hadhow dee okay, ummadda waxba kuma soo kordhin, ilmo noocaagaad kusoo kordhinaysaa. Marka picture baad ummadda u tihiin dadka dhalinyarada. Anu already hooyaanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin anu waxaan leeyahay, war hala isdejiya, isdeji. Kii hore u joogay iyo kii hadda yimiyow, opportunity-ga Ilaahay ku siiyey intaad laba salaadood fooda dhigtood alxamdulilah tidhaahdo, waxyaabo badan oo aad ka faa'iidaysan kartid baa waddanka yaala. No, inaad waddanka jaamacad ka heli kartid, wax badan baad qabsan kartaa. Waxaa jira macnaha barfinishano yaryaroo sanad, 2 sano, 3 sano oo iska aan loo baahnayn jaamacad inaad ka soo baxdid, laakiin maanta wax kasta aad ku qabsan karto everywhere, carabaha kaga soo shaqayn karto. Soo subaxii markaad soo kacday danahaaga qabsan, ha ku foofin inaad barato xilmado cayahoo. Marka shaygu qofka uu bilaabo wuu tarmaa. U fiirso, haddaa imika lacagta cadaysid shaqaa tagaysaa, way tarmaysaa. Soo hadalku wuu tarmaa markuu caydo aad waad tarminaysaa, waad falkinaysaa. Please, waxaan leeyahay, war isdejiya, aynu ahaano meelaha markaan isku nimaano tu hooye ayo tu inanaba dad isguubaabiya. Inantaa basbaasana maybe habaryar waxa inaanu ahay ma garanayo, warabul cisa ma ku aqaano, ama inaabti ama habaryar, whatever, ma garanayo, laakiin intaa anugu intaa un baan ku gubaabinaha.
Anu halkaa waxaan u fadhiyaa dad isfura, nin reer duma, gabadh nin gabadh kala taga, dad islaaya, walaahi dad islaaya, dad wax dhaca, qof la dhaco, walaahi waxaas haddaan arko TikTokaygu meel walba waa la TikTok oo dhan, anoo keliya maaha dee, TikTok oo dhan baa waxaa u fadhiya meesha.
War naga daa. Ha, waan ogahay, waan ogahay, waan aqaana, I know, I know.
Ma garatay?
Faham.
Wanaag iyo wacd iyo muxaadaro iyo waxaa TikTokayga kuma fiicna.
Maya, marmar dhex gaar, maya, marmar dhex mari. Eeg, I know inaa laga sheekeeyo xitaa tan adiga hadda meesha kuu saaro. Of course waa cibro ku qaadasho, waa cibro ku qaadasho. Way u dhacday, way isugu soo noqonayaan. Of course way imanaysaa. Why qofku hadduuna way daba garanaynin, dee dameerka wax ma dhaamo. Anigu waan kula qabaa, way san u dhaceeniyo way iyo inuu dee macnaha la falanqeeyo. Laakiin waxaan leeyahay, war hooy, dhinaca kalena ha la eego, dhinaca kalena ha la eego, oo markasta yaynaan dhiirigelinin waxyaabahaas oo kale, yacni waxyaabaha keeni kara dhibka iyo fadeexada iyo ceebta. Tan oo kale waa laga sheekeynaya, of course, why not? Waa wax jira dee in laga hadlo dadka noocaas u dhaqmaya, marba 10-ka nin isu maraya, sii socdee soo socdee, aad bulaacadaha muddo marba mid gelaya ka baxaya.
Caytamin waa aha caytamin. Anuu gabadha ma caayayo, gabadhan waa la dhacay, iyadaa la dhacay, walaal, iyadaa la dhacay ninkii
Hay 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 hay. Waan ogahay, waan ogahay, yartan waa la dhacay, I know, I know. Ha, waan ogahay, waan ogahay, waan ka naxay wallaahi.
ninkeediiba dhacay horaan ayaa dhacay. Ma fahantay?
Ina yaroo shaqaysatana weeye, ina fiican oo shaqaysata weeye oo horta meel iska soo saartay.
Ah, waa karti midhanba, waa gabadh karti badan, waa gabadh karti badan oo fariida.
Ha ha, aad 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 aad.
Ma fahantay?
Marka ha, waxa weeyaan waa kaas. Marka daa bustaalo taa keliya ha wadine, ee ta kalena wado. Waxaad tirahdaa naahee cagaha dhulka dhiga, ha ha ha, cagaha dhulka dhiga. Waa waxaan ka hadlayaa un anigu wax guud, waayo anigu meesha waan ku gaboobay, cirbaha igu go'ay. 40kii sano intaan joogay baa kusii socda, waxyaaba badan baan arkay, ummad badan baan la soo kulmay oo Soomaaliya ama reer Somalilandna. Soo marka marmarka qaar waan ku tuurtaa, marmarka qaar waa iskaga tuurtaa. Soo waxaan ogahay dad badan oo danahoodii seegay. Marka waxaa dhahdaa, war heerdhe, xaggana ha eegine, xagga kalena eega.
Anugu waxaan ku idhahdaa un diinta ciyaarta ka daa kowdhe. Haddana waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waa inaad diinta ciyaarta ka daa. Waa la arkaa oo qof kastoo caqli leh oo wax fahmaya waa u jeedaa inaad diinta ku ciyaaraysee. Inaad arabo bustaanlow, ka daa diinta ciyaarta. Muuqaal walba aad soo dhigto iyo wax video walba aad soo dhigtaaba Diinta unbuu ka gafayaa. Qodob allaaliyo qodob aad ka hadlaysana la fahmi maayo. Marka inaad waxaad samaysaa taalanti kara miyaadan lahayn intaad ka
War wuu isku kaa qarxinaya ninka.
Dhegeyso, anigu wuxuu sheekh yidhaahdo umbaa ka daba idhahdaa walaal. Waxaan uu samaystay jabadada ma idhaahdo. Shuukhda marka meelaha muxaadarada ka akhriyo ma ka daba idhahdaa, waxay idhahdaan uma seef gareen masaan ka daba idhahdaa. Ma fahanti? Diinta waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo. Ma fahanti? Wuxuu ii sheekh yidhi uma ka soo gobegareeyay anigu walaal.
Ninka sheikha muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa waa diin weeye. Waad soo qaadanaysaa wixii hadalkii baad soo qaadanaysaa, xagga horead ka jaraysaa, xagga dambaad ka jaraysaa. Qofkani waxaan waa takhasuskiisi weeye, waa aqoon buu leeyahay. Kalama hadli kartid, kalama doodi kartid. Hadal yar baad intaad soo qaadatad odhanaysa muxuu sidan u yidhi, muxuu sidan u yidhi. Adiga takhasuskaagu ma diin baa?
Ni maanta waxaan sabab fidoo kala soo duub aan soo dhegeysto muxaadaro. Gabadh baa weydiinaysa ee dhegeysan Nasr waa gabadh baa
Abustaalo isaga ninkama weydiiy, isaga takhasuskiisu ma diin baa, Naasir?
Ma takhasuskiisu diin maaha, diin maaha.
Haddii aanu takhasuskaagu diin ahayn, maxaa diinta uga hadlaysa?
Dee diinta waxaan uga hadlaya waxaan qof wax ma xiiseeyo sometimes.
Tusaale maya ummadaad gaadhsiinaysaa dee.
Hadda diintu wax la iska xiiseeya maaha.
Adigu dhiiqaha gelina ukaadi, dhiiqaha gelina.
Hadda arrintu diintu waa wax weyn, waa waxa keliya teen adduunyada ku haysanay ee u kaadi, waxa ugu weyn ee adduunyada ku haysanay ugu qaalisanay maal iyo adduunba haddii laga yimaado waa nimcada weyn ee Ilaahayna siiyey.
Waa sida.
Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii uu Ilaahay yidhi. Marka wax haddii imika digtoor, qof digtoor ah haddii imika halkaa soo fadhiisto oo aan digtoor ahayn uu dhahdo dadkan daweynaya, dee waa lala yaabayaa, wax laga yaaba isla markiiba in fal laga qaato oo la xidho. Adigu sidee diinta uga hadli kartaa haddaadan diinta u aqoon lahayn, haddii aadan garanahayn? Dadkanaad soo qaadanaysaad ka hadlaysaa, amba ha qaldanaadaan amba ha saxnaadaan, laakiinse takhasuskoodu waa diin. Diin bay barteen. Waxaa laga yaabaa 30kii sane ee ugu dambeeyey, 40kii sane ee ugu dambeeyey inay diin ka hadlayeen oo ay diin baranayeen. Kowdhe marka adigu guddoomiyey, anigu waa iga tale ee wadiiqo qaldan baad haysaa, wadiiqo qaldan ee wadiiqadaa guddoomiye. Waxaan ku leeyahay wadiiqada saxdaa, dariiqa saxdaa raac, wadiiqadaa yar iska daa. Haddii aad rabto diintaada baro, culimmadaada cidi kaama xigto, waad la xidhiidhi kartaa, waad la hadli kartaa. Markaa waxaan ku odhan lahaa diinta ciyaarta aad diinta ku ciyaarayso waa arrin khatar ah oo meel khatara ku gaarsiin karta akhriya adduun bee. Iska daa u bustaallo guddoomiye, Ilaahay khayraa ku siiyey.
Hay hay sheekh, waan qaatay taladaada, waan qaatay sheekh, waad ku mahadsan tahay. Laakiin sheekha waxaan soo duubayaa ee waxaan dadku wacdiyaya in lala hadlo maaha.
Eeg, yaa la hadlayaa? Qof waxa la hadlaya adigoo bustaanla ah oo aan diinta u aqoon lahayn, dee lama hadli kartid, mama fahmaysid bade. Injineer miyaad ka hadli kartaa wuxuu dhiso haddii aadan u aqoon lahayn adigu wixii?
Waayo
Midda kale eeg, fasal dikri kuntum laa taclamuun.
may.
Culimada waa la weydiin karaa wax. Haddii shiikhan aad tiraahdo maxaa talow ka khaldan, shiikhan kaleba waad weydiin kartaa. Fahant? Laakiinse adigu waxaad rabtaa wixii inaad adigu ka jawaabto oo aad analasgaraysid weliba.
Sheekhu hadduu wax khaldan ku hadlo cidima joojin karto, laakiin anigu haddaan wax khaldan ku hadlo waa la joojin karaa, sax?
Adiga yaa kuu sheegaya marka hore, yaa kuu sheegaya shiikhu inuu wax khaldan ku hadlay?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Yaad u garanaysaa?
Dhegeyso. Anaa ku garanaya, dhegeyso, anaa ku garanaya, dhegeyso. Diinta iyo Ilaahay waa cadaalad, diintan waa cadaalad, Ilaahayna waa cadaalad. Sheekh dalkan dhegeysanayay, gabadh baa la hadashay, waxay ku tiri: "Sheekhow, nin sarkhaan ay qaba ima daryeelo, waxba ima daryeelo. Ninka maska anka ninkaaga hayso, ninkaaga u maydh, ninkaaga cagaha u maydh, ninkaaga ku janno tag," ayuu kula taliyey. Nin baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Gabadh iyo waxaas ima daryeesho, walba qoraa waxaas ima samayso, dalqad ha dalqada fur," buu ku yidhi, "ha dalqada fur," buu ku yidhi. Ma wax fiican ba markaa? Ma feer baa adaan ku dhiibay?
May, eeg iminka hadalka qaabkaad u dhigayso. Culimmadu intaa waanu aragnaa bustaanla iyagoo masaa'ilkaa ka jawaabaya. Sidaad imika u dhigtay uma hadlaan dee.
Wallahi bilaa taqasaas waa leeyihi.
Mashaakilka mashaakilka eeg, mashaakilka faamiliyada dhexdooda yaalla. Haddii ay gabadhu tusaale ahaan nidaamka islaamiga ah oo Ilaahay guriga u dhigay, ninkana inuu soo xamaalo, soo shaqeeyo, dhididka soo shaqeeyo, iyaduna ay ka sii shaqeyso guriga oo maaragtaye ila waa laysla urayaa. Haddii qofkii intuu banaanka ka soo dhidido gudaha yimaado, dada gudihii uu caadi noqon waayo aba nadiif noqon waayo. Marka haddii wasaara alkhaarijiya iyo wasaara daakhiliya loo kala sameeyo, systemkaa loo kala sameeyo, ma qaldama. Haddii uu qof shaqadii ka soo bixi waayana, Dee waa laga hadli karaa, waa la odhan karaa qofkan shaqadiisii uu gaba amba shaqadiisii uu ka hadli, uu ka shaqayn waayey, ma fahamtay? Marka intaa waan maqlaa iyagoo dumar cabanayaan oo ay leeyihiin maaragtay khaladaad baa jira, ninkii sidan buu sameynaya. Sidoo kale iyadoo ay gabadha cabanayso ay leedahay gabadhii ninkii waxyaalihii ay ahayd inuu qabtaa baanu qabanayn. Culimmadu way ka hadlaanoo way ka jawaabaanoo waxa weeyaan gabadhu xitaa mar baa jiri karta, soo maaha, ninka warqadda looga qaadi karo oo haddii uu ka soo bixi waayo maaragtay shaqooyinkiis khalci bay samayn kartaa oo maaragtay warqadeeday dalban kartaa. Marka masaa'ilku waa masaa'il diiniya oo ay tahay qofka u takhasus leh inuu ka hadlee. Adigu qaabkan aad u dhigaysa dee maaha, adigu qaabkaaga waa qaab iska riwaayada, fahant? Ilaa culimmadu waanu aragnaa oo waxa weeye intaa way ka hadlaanoo masaa'ilka iyo siday u hadlayaan iyo maaragtay intaba waan aragnaa, fahant?
Oo bustaale madiin baad ka hadlaysay saaka, maxaa siiya?
May, wuxuu soo cajaladu soo daawaday malaha, cajaladu igu haystaa uu leeyahay.
Waduu soo daawaday masagaa ku dhalay ma aabbahaaba dee iska tuur. Muxuu la yuusaya ninku?
May lacagta may tiradii waxaa la isku leeyahay dee wixii kale.
Wada hadli mayna imika inoogu yihi.